Shalay maan maqnayna, waa joogay. Haddii ay yidhaahdeen wuu ka seexday, kamaan seexana, waan joogay, fartana waan u taagay inaan baalkaa socdo. Waxaan ahaa qofkii horreeye ka hadlay markii ay soo baxday arrimahaas iyo cid kale ka hadlin. Dhibaato jirtay baana keentayna ka hadlo. Markii aanu ka hadallayna, markiiba dowladda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tallaabo deg dega ayay ka qaadeen arrimihii haamaha. Markay arrimihii haamaha ka qaadeen tallaabo deg dega, haddana mid kale ka qaadeenoo go'aan ganaaxyo iyo wax cid wax geysteen. Halkaa waxaa ka dhalatay in xukuumadda shaqadeedu u bareedhay oo markaa ay dee qabatay, iyadoo shaqadii waddana dee maxay ahayde. Weliba maalintii u dambeysay qoladii waraystay garan maayo, waxaan ugu jawaabay way wadaa, waxa dhimana waxaan lagu saxaynaa, lagu saxayaa iyadoo go'aan horee naga yaalay oo ah in haamahaasu aanay gacan geli karin bareefad. Wixii dhiman waxna waa taa dowladda ku dhaqaaqday, waxna way wadaa. Wixii dhimanna waxaan ku saxaynaa qaab maamul iyo xafiis. Arrintii shalay adeer laga codeeyey ma ahayn mooshin haamaha ku saabsan, runba kuu sheegay. Markii uu golaha keenay, macno loo sameeyey markii la garan waayey, shirguddoonku wuxuu yidhi nuxurkuu doona ha ahaado. Waxaan hadday ereyga oo fiirsada, yacnaha macno toosa uu bahalkaasu sheeganayay malah ma jirin. Nuxurkuu doona ha lahaadee, in mooshinkaa golaha laga celiyo iyo inaan laga celin kala codeey buu yidhi. Annaguna waxaanu ilaashinayna go'aan hore oo jiray inuu meesha ka baxo. Inamadii bahalka soo dhex galeena 2 casho gudahood bay macno kale bahalka u sameeyeen. Annagu waxaanu doonanay in wax la soxo, laakiin markiiba 2 casho Obamana yesterday buu bilaabay bahalkan uu waday iyo qolyada kaleba macno kale iyana dabeyn ayay u sameeyeen.
Kuwiina waa kaga baxay.
Kuwii u seexana way kaga baxeen, manaanu seexanu. Markii goluhu iyo guddoonka wadaarsa waxa la yidhi go'aan horena waynaga yaalay, waxaas guddina way tagtay Berbere iyo haamiyo, report baanu ka suganay inay akhriyaan. Reportkaa kabacdi baa wax ka soo bixi lahaa in shirguddoonku warqadu macaamay warqad u baahnayd, ilaa go'aan baa yaallay. Haddaanay go'aanka lama baahnin horta in kii la xusuusiyo bay. Markaa shalay waxaanu codaynay waxay ahayd waxa aan fahmi weynay oo aanu ka baqnay in go'aankaygii hore uu meesha ka saaro buriyo ayaanu ka baqnay. Markaa waxaan barorta intay isla caga dhiganayso adeer shirkadaha sheegaysana mama maqal weli waxaysan maa OPG daad sheegayso adaa igu horreeya hataa magacooda Waar walaynaga tahay inaan aqoon.
Samuel.
Annama
OPG dana BGO da aad sheegaysana sida aan magaceeda u khalday iga sara haamaha shirkada lagu wareeg. Adigu adaa saa kuleeqano, maxaa la yidhaha, BGO meel anigu ma aqaane, shirkadaha haamaha lagu wareejiyaan oo aqaano, magacoodana ma aqaano. Arrintaas waxaan leeyahay waxaa khalad ku ah oo miidiyihiina khalad ku ah inaad wararka horta say yihiin adigu baleeg beenta la isku. Anigu maan seexana, waa joogi hadda ma garatay. Xildhibaanadu xaq ba u leeyihiin marka wax yimaadaan inay fikirkooda wax ay u codeeyaan. Welina anigu waxaan taaganahay go'aankii golaha sare inuu hore inuu ansaxayaa.
Go'aankii hore.
Waa su'aal xildhibaan. Go'aankan iminka ee 49 ka codeeyeen, kiona 62 buu ahaa ama 6 baa six saas iyo ahaa, kana 49 buu ahaa. Go'aanka hore soo loo kala odhan kala burinaya.
Ma kan waxba go'aan soo kuli golahu waxba uma codayn.
Waa la celiyey.
Waa la celiyey.
Sharci ahaan, xildhibaan.
Ha, waa la celiyey, waan ku yidhi laba go'aanna iskama dul tagaan.
Go'aanku hadduu goluhu go'aan hore u qaatay oo go'aan dambe laga daba keeno, sharci ahaan muxuu dhigayaa?
Go'aan gool laguma bedelo.
Dee horta go'aan iyagoo hal ujeedo wada leh laba go'aan iskama dul tagaan, soo ma ogid? Hal ujeedo iyagoo wada leh labada xaba laba go'aan iskama dul tagaan.
Laba xeer iskama dabageyn karti.
Laba xeer isku mid meel iska dabageyn karna. Macnuhu waxay ahayd waxaa meesha administrative bay ahayd oo warqad shirgudoonku qoro markuu reportkii guddiga dhegeysto, wayna bilowday dowladdu sixistii already xukuumaddu.
Waa kuwa khasay.
Oo way wadaan oo kuwa laabkii la wareegay haamihii wax keenana tii kalena way watay processkeedii.
Ma jiraa?
Su'aal idin weydiinaya: maxaa keenay in waktigan kaydka haamaha shidaalka Berbera oo dadku tuhno ka qabeen in amba madaxda Soomaaliya qaar ka mid a ay sheerar ku leeyihiin, amba tayaxumo shidaalka ay keenaan ay dadku cabasho badan ka muujinayeen, in marka mooshin laga keeno, mooshinkii xildhibaanada ka keenay iyo kuwii kaleba ay kasoo horjeestaan, cod aqlabiyada kasoo horjeestaan? Arrintaa maxaa hadda kusoo beegada sideed xildhibaan?
Anaa ka jawaabaya.
Ka jawaab.
Waxa weeye adeer, horta waxaa la yidhaahdo sharciga, annagu sharci dejin baanu nahay. Eega, titlekaanu sidanaa waa inaanu sharciga dejinnaa weeye, wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa aanu leenahay oo kale. Marka waxa weeye, mooshin haddii la keeno, moshinku waa sharci weeyaan, wuxuu maraa waddo. Eegada, waa in laga doodaa. Marka waxa weeye, wixii hore ee yiilay hadduu sharci ahaa, iminka haddii la damco sharci in la bedelo, lama bedeli kare, kaabis baa lagu samayn karaa iyo wax ka bedel baa lagu samayn karaa. Hadda ma garata, sharci complete inta lasoo qaado yani la burburiyo lama tuuri karo. Marka waxa weeye, xildhibaanada tan markii hore keenay mooshinka ee markii dambena ka codeeyey, dee waxay arkeen in uu qalad yahay waddada la maraya uu yahay bay arkeen. Laakiin anigu ma qabo shaksiyan in si gooniya, ma garanaysaa, ama wax gooniya loola dhiilgeliyay. Anigu ma qabo. Anigu waxaan eriga kasoo horjeeda haamahan, anigu ayaan xiriir kasoo horjeeda, waayo maanta waa maalin weeye dagaalaynu ku jiraa, ciidamadeena frontkay fadhiyaan, shidaal wasakhaysan baa la keenay. Eegada, haamihii waa la wada leeyahay, shirkad baa keentay, ma aha wax ka saari karta, waa lagu wada shubaya wixii. Marka hore intaan lagu shubin waa in sharikad waliba ay ogaata waxay meesha keenayso. Marka waxyaalaha imika kiciyay arrintan haamaha waa shidaalka wasakhaysan, dadka ku khasaaroobay, baabuurada iswada taagay, ilaa Ilaa annagu ummadaanu matalaay.
Dhibaatada jirto baa keenay.
Marka sheekada waxaa keenay Dhibaato jirto oo shacabka ku dhacday waa keentay.
dhibaato jirta.
Xukuumadda ma usoo jeedinaysaa in si degdeg ah la wareegto haamaha kaydka shidaalka, maadaama tii guddidii arrimahan ku shaqada lahayd?
Dee adeer, annagu xildhibaanadaanu ka mid
Go'aan hore u saarteen xukuumadda inay fiirsamanayn.
Ma de adeer, xukuumaddu inay fuliso weeye go'aamada, laakiin hadday fulin weydo, dee waxaa jirta hay'ad kaloo saddexaad baa jirta oo garsoorka ah. Marka annagu xukuumadda kuma khasbi karno inay fuliyaan. Annaga waxaa la yidhi garta na ku dagaalanse lama odhan, annagu gartaan xeerkaan.
Way dabcan waxaa jirta wararka la qoraya warbaahinta qoray saxaabta, waxaa ku jirtay qodob ahaa labadii maalmood ugu dambeeyey waxaa jira kulan dhex marayay shirkadaha maamulshirkadaha shirkadaha keenan oo hogaanka iyo guddidiina.
Maxaa dhex marayay?
Kulan oo adiga iyo hogaaminaysaan Siciid iyo guddi ku-xigeenka golaha wakiilada hogaaminaysaan. Kulanka waxaa sheegay inaad qadar lacaga oo alaabada lacagtooda ilaa 1 milyan lacaga ku baxday aad ku qaateen. Kaasi ma jira maal idinku?
Dee horta nimankaad sheegayso ee sharikadaha, walla iga tag inaan dhinka oqon one man gebigoodaba magacoodana waa kii guddoomiyuu kuu sheegayo, mama naqaano magacooda, ma naqaano. Xaas baan ka aqaanaan ku arkaa dee.
Hada ilahaas waa iyo Rersi.
ku yaalla meel walba ku yaalla. Iyo rersiina iyana waanu maqalnaa, laakiin wax xidhiidha oo naga dhexeeya ama kulan, in fact waxaaba dhacday annagu sanadkii hore markaanu siray soo eega guddidii dhaqaaluhu, markaanu ilaha dhaqaalaha Waaba naloo diidaanu galno, halkaasaabay maraysaa ee xagaanu kulan wax se caddaynayaanu kulan miyaa la hayaa?
Waaba nala diidan.
Ya waanu kulmi karnaa, dee waa mas-uuliin weeye, anaguna mas-uuliin dowladeed baanu nahay, laakiin wax caddaynaya ninkaa hayo, dee adeer miiska soo dhig.